Ee gobolka Sool. Markii aan la tashaday qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka aan ka soo jeedo.
Aqoon-yahan Sakariye Muuse Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay hoteelka Daalo ee magaalada Burco, ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu yahay murashax u taagan golaha wakiilada Somaliland, isla markaana uu ka sharaxan yahay gobolka Sool. Aqoon-yahan Sakariye Muuse Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ku kaliftay inuu isku soo sharaxo golaha wakiilada Somaliland, isagoona bulshada deegaanadiisa iyo bulshada Somalilandba ugu baaqay inay ku taageeraan hankiisa murashaxnimo.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa bahda warbaahinta madaxa bannaan, websaytyada iyo pages-ka gaarka loo leeyahay. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii labaad 2025, ahna maalin Axada, anigoo ah Sakariye Muuse Maxamed, ahna muwaadin reer Somaliland ah, waxaan shacbi weynaha reer Somaliland la wadaagayaa inaan ahay murashax u taagan ka mid noqoshada xubin golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool. Markii aan la tashaday qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka aan ka soo jeedo, hadday noqoto aqoon-yahan, waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada iyo haweenka oo ah lafdhabarta ugu muhiimsan ee bulshada, aniga oo tixgelinaya talooyinkoodii iyo taageeradoodii muggiyo miisaanka lahayd, waxa aan go'aansaday inaan ka mid noqdo murashaxiinta u tartami doonaa doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku muddaysan 31-ka Mey 2026, kana tartami doono gobolka Sool. Intaa kadib waxa aan rajaynayaa in bulshada deegaanka aan ka soo jeedo ay igu taageeri doonaan inaan u adeego qarankayga, iyagana inaan ku matalo. Waxaan aaminsanahay inaan xogogaal u ahay xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ta deegaanka gobolka Sool ee aan ka soo jeedo. Sidoo kale waxaan aaminsanahay inuu yahay wakhtigani wakhtigii saxda ahaa ee aan u adeegi lahaa deegaankayga iyo qarankayga labadaba, anigoo ugu adeegaya aqoontayda, kartidayda, hal abuurnimadayda iyo waayo aragnimo aan u leeyahay arrimaha bulshada 10kii sane ugu dambaysayna aan ka shaqaynayey. Mar labaad waxa aan ka codsanayaa deegaanka aan ka soo jeedo ee gobolka Sool inay igu taageeraan, iguna garab istaagaan inaan ka mid noqdo xubnaha ka tartami doona, insha Allah, gobolka Sool doorashada muddaysan ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.